Horn Cable TV.
Wallaahi wabarakaatu. Daawada, kusoo dhawaada waraysi gaaran la yeelan doono Daaha Maxamed Axmed oo isagoo ka mid ah dadka aqoon-yahanka ee ka shaqeeya cisbitaal ku yaala magaalada Lusburg. Waan kusoo dhaweynaa, Daaho, telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Ugu horreyn waxaan doonaya inaan wax kaa weydiiyo, sidaad ka warqabto adduunka waxaa saameeyey xanuunka COVID-19. Waxaa ku noosha waddanka Jarmalka. Bal xaaladii ugu dambeysay ee xanuunka COVID-19 ee waddanka Jarmalka bal tafaasiil naga sii.
Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Cabdirashiid, aad baad mahadsan tahay waraysigan gaarka ah. Aadna ugu faraxsanahay telefishinka caalamiga ee Horn Cable inaan maanta waraysi siiyo. Haddaan ka jawaabo su-aashaadii, waddanka Jarmalka ah cudurkan wuxuu ku soo bilaabmay bilihii ama dhammaadkii February, bilowgii Mars ayuu bilaabmay. Marka dowladda Jarmalku waxay uga hortageen si xawli ah. Waxay arkeen masalan waddamada Talyaaniga iyo Isbaaniga siduu u soo maray iyo degdegii uu dadkooda u laayay ama uu ugu dhacay. Saa darteed bay waxay sameeyeen xakameyn xoog leh oo ay meel walba xireen, dukaamadii xireen, makhaayadihii xireen, meelihii laisugu tegi jiray xireen, si ay faafitaankiis uu u yaraado. Laakiin waxaad mooddaa dadkeenna Somaliland markaan ka hadlayo inay makhaayadaha wada fadhiyaan oo shaahi wada cabayaan, isu soo dhowaadaan, halkii la yidhi dadka ha kala fogaadaan 1 mitir iyo bar ama 2 mitir iyo bar. Cudurkan waxa weeye hawadu la socdaa, waa neefta soconaysa, qofka neefsashadiisa ayaad ku gudbinaysaa. Hadduu qofka neefsado ama uu qufaco, wuu ku soo gaaraya. Xataa masaajidadii waa la mamnuucay oo waxaa la yidhi sijaayaddu qofka ku sujuudo xitaa waxa gaari kara inuu markaa bakteeriyadii halkaa gaadho. Marka waa in maaragta taa naftirkeeda waa la xakamay, masaajidadii xitaa waa la xiray. Waxaan maqlayay shacabkoole masaajidadii iyo maxaana looga xiray salaadii iyo waxaa taasina caafimaadka lala dagaalamayay, qofka inuu caafimaado salaad meel walba lagu tukan karaa. Marka dadkayga waxaan ama dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegi lahaa in ay ka taxadiraan cudurkan. Waa safmar, ma yaqaano kulayl iyo qabow, ma yaqaano muslim iyo gaalo. Waxa weeye cudur adduunkao dhan ka yaabiyey, aan welina xalkiisa la helin. Waxaa ma lagu la sheegay ama wararku ay sheegayeen hadda sanadka soo socda, kulaylaha soo socda, in la heli doono, weli lama hubo xitaa in la heli doono dawadiisa ama cirbad lagaga hortago. Taasi macnaheed waxa weeye 6 bilood ilaa 7 bilood dambe oo sii socdaa. Waxaana bilaabmaya hadda qaybtiisii labaad oo ah bisha Sebtembar, markuu hawada isbedelayso oo kulayluhu sii baxay, qabowuhuna soo gelayo. Marka waxaan kula talin lahaa dadka shacabka in ay ilaaliyaan waxyaabaha ay xukuumaduhu farayaan iyo wasaaradaha caafimaadka, ay raacaan, daawadaan si dunida kale ay ula dagaalamayso, annagana aan ula dagaalamo si aan uga taxadirno.
Waa tahay, Daaho, sida fiican aad ugu su-aashaas uga jawaabtay. Waxaa jira mar waxyaabaha dadku ay isweydiinayaan ama dalka jooga waxay yidhahdaan faham badan kama haystaan qaabka xanuunka laiskugu gudbiyo. Waxaad arkaysaa iyagoo goobihii laiskugu imanayey, masaajidadii, goobihii qaadka lagu cunayey ay iskugu imanayaan, aan qaadanin talooyinkii ay bixinaysa wasaaradda caafimaadku. Sidaad ka warqabto, Jarmalku isagoo xakameyn muu sameeyey. Waxyaabahaas leedahay waa muhiim inay dadku sameeyaan maxay tahay?
Waxaa ugu muhiimsan kala fogaanta, inaan la isgacan qaadin ama la isa salaamin, taabashada oo yacni qofka jirkiisa oon taaban, hindhisada ama qufaca markaad qufacaysa inaad gacanta saa u saarta afka. Waxyaabaha noocaasa ayaa lagaga hortegi karaa. Dadkeennu waxay yidhaahdaan ma qofka muslimka kuma dhacayo wax noocaasa. Cudurkan ma yaqaan muslim iyo gaal. Waa fayruskii adduunka ugu xumaa ee soo mara abid, ee muddo intaa la eg dhaqaalihii dunidoo dhan hoos u dhigay. Warshadihii baa la xiray, shaqaalihii baa layidhi la xakameeyey meel walba. Waxaa la yidhaha annaga hadda waxaan ku shaqaynaa maaskadan afka, yacni waxaan isu jirsanaa mitir iyo bar. Qofka aan wadan waa lagu imanaya markii wax lagu leeyahay dhaqso. Jarmalka waad maqshay, ilaa ganax bay ku sameeyeen oo yidhahdeen ilaa shan iyo laba, 250, marmar bay 500 gaarsiiyeen xitaa la yidhahda qofkaan qaadan maaskada. Dukaamada ilaa iyo hadda maanta lama joojin, waxaa la yidhi qaata, waa lagu khasbay dadkii. Marka waxyaabahaas o dhan waxaa loogu jeedaa ka hortag laga hortegayo. Marka dadkeennan waa inay fahmaan ka hortagka ay ka hortegayaan cudurkan inay iyagu dan u tahay, aan cidna dan u ahayn. Teda kale, hadday xukuumadda soo jeedisay Waano inay qaataan. Wasaaradda caafimaadka waxay soo jeedisay, wasaaraddan, yani hay-addan caafimaadka adduunka naftarkeedu waxbay soo bandhigtay, hadallay soo bandhigtay, waanay soo bandhigtay. Taa in la qaato wey. Shacabku waa inay taa qaataan, ay eegaan maxaa maaragtay sababta ay tahay cudurkan uu u faafay durbaba. Isu imaatinka faraha badan leh, xafladahan ay dadku samaysanaya, waxaas oo dhan in laga taxadiro weeye.
Waa tahay. Haddaan intaas, Daaha Maxmed, kaga nimaadno arrimaha caafimaadka, waxaa jira dhalinyar tiro badan oo reer Somaliland ah oo ku nool waddanka Jarmalka oo muddooyinka ugu dambeeyey soo galay waddanka Jarmalka. Dhalinyartaa soo gashay, waad aragto, waxaa jira dhalinyaro iyagu jeelasha ku xidhan, dhalinyaro iyagu balwadii ay la tagtay oo aad u da'yar. Muddo badan baad joogtay waddanka Jarmalka, arrinkaas waad aragtaa?
Waa su'aal fiican. Ilaa 2013-kii waxaan galinkayga dambe ama markaan fasaxa aan ku shaqaynayay turjubaannimo, waa la kulmay waxaas oo dhan. Dhalinyaro da'doodu aad u yar tahay oo da'yar isku dhiibay oo yacni aad dareemaysidba inay 15, 16, 17 yihiin oo haddana balwada yeeshay. Taasna waa dhibaato. Waxaa ugu daran safarkii ay soo galeen, magafihii ay soo mareen, dhibaatadii ay ka soo qaadeen markay halkan yimaadeen. Waxay kala kulmeen way rumaysan waayeen. Yacni waxay jawi kale soo galeen, waxay islahaayeen waxaad helaysaan masalan markaad waddanka tagtaan isla markiiba sharci, guri, shaqo iyo wax noocaas ama iskuul. Taasina may noqonna, waxay noqotay in ay waqti ku qaadato. Marka hore in qofkii uu aqbalaad sharcigiisi la aqbalo, la xaqiijiyo inuu Soomaali yahay iyo in kale, xagguu ka yimid, muxuu isu dhiibay, dacwadda maxay tahay uu iska dhiibaya, waxyaabo noocaasa. Marka dhalinyaro badan baa waxay ku noqotay mufaaja'a, yacni wax cusub oo aanay filayn. Taa weeye tan dhalinyarada niyadjabka ku riday. Ta labaad, aniga waxaan ku waanin lahaa dhalinyarada, deg deg waxba laguma helo. Dalkan wuxuu u baahan yahay dulqaad fara badan. Haddaad la timaadid dulqaad oo aad u samirtid, waad helaysaa. Ta labaad, waxaan aad ugu waaninaya inay bartaan luqadda. Furaha waddankan waa luqadda. Qofkaan luqadda baran dadka ma dhexgeli karo. Aniga haddaan tusaale ahaan kuu soo qaado, waxaan sharciga sugayay 6 sannadood. Intaasaan sugayay oon u samrayay. Marka dhalinyarada waxaan ku waaninaya u dulqaata, waad helaysaan, waqtigiina wuu imanayaa, waad helaysaan dad idin caawiyo Jarmal. Laakiin baa ku xigta, laakiin waa inaad la timaadaa dadaalkii, waa inaad dadka dhex gashaa. Jarmalku cidna kuma imanayso, waa inaad adiga u doonataa oo tirahdaa waxaan ahay hebel, waxaan doonayaa inaan waxa iyo waxaa sameeyo, iskuul baan doonayaa, waxaan doonayaa in laiga caawiyo halka. Markaa wey marka lagu imanayo, laakiin inta ka horreysa cidna ku iman mayso maaragta, waa inaad dadaashaa.
Waa tahay Daha, waxaa jira jaaliyada reer Somaliland oo ka jira waddankan Jarmalka. Idinku muddadii badneed ay waddankan Jarmalka joogtay waxaad ka soo qayb qaadatay samaynta jaaliyado kala duwan oo ka hirgala waddankan Jarmalka. Dadkiinii hore waddankan u joogay, miyayna wanaagsanayn inaad idinku sidii loo tayen lahaa jaaliyadaha Somaliland, khilaafka badan hadhiyey jaaliyadaha Somaliland waddanka Jarmalka, in arrinkaas wax looga qaban lahaa?
Waa su'aal wanaagsan, Cabdirashiid. Jaaliyadaha Soomaalida berigii hore waxaa jirtay, berigii la aasaasayay SNM ayaan ku bilownay jaaliyadihii. SNM waxay ka dhisnayd magaalada Bonn. Gobollada kaleo dhan waxay ahaayeen xubno, gobollo kalena ma jirin, waxay ahaayeen intan westernka la yidhaahdo. Marka naguma jirin dhinacan bariga ee DDR t. Waxaa intaasun bay ahaayeen. Intaasaa weliba laba saddex gobol haddaan qiyaaso ama afar gobol ayaa dadku ka iman jireen. Way yaraayeen dadku, aad bay u yaraayeen berigaa. Guddoomiyihii la doortay iyo guddoomiye ku-xigeenkii waxay had iyo goor ka shaqayn jireen isku xiriirinta dadka iyo sida laysugu soo ururin lahaa. Way jirtay xitaa maruu khilaaf ka dhacay Bonn, haddana khilaafkaasi muu sii kordhin. Guddoomiyihii baa soo safray oo gobolladii o dhan isu maray, isagoo guddoomiye ku-xigeenkiisii la soo hadlay oo yidhi adna dhankaa tag oo soo dhammee khilaafka halkaa, anna xagganaan tegaya. Gobolkanuu noogu yimid, halkanuu noogu yimid. Markaasaan berigaa ku yidhi anigu ma sii hayn karo, guddoomiyaha markaa gobolkan aan Stuttgart ama Baden-Württemberg, ma sii hayn karo. Markaasuu yidhi lagaa aqbali maayo, lagaana yeeli maayo, hawshan adigaa sii wadaya. Khasab bay igu noqotay inaan sii wado ilaa soo gaarsiiyo heer maaragtay ay ka socon karta. Marka berigaa maanta waxaan leeyahay intii waan ka badannahay haddaan nahay Somaliland. Gobolladoo dhan baan joognaa, ilaa iyo barigaa la joogaa. Waa in laysu tanaasulaa.
Khilaafaad iyo isqabqabsi waxba laguma keeno. Wadamada kaleete haddaad eegtid, Turkidoo kale, Stuttgart waxay ku leeyihiin ugu yaraan 11 urur. Waa waddan keliya, cid ishaysata iyo cid isqabsatana ma laha. Laakiin annagu waxaan isku sidii inaan wax kala qaadanayno oo kale ayaan maaragtay had iyo goor isyara sii jiidan. Taana waa laga fiican yahay. Ninkii doonaya inuu wax Somaliland wax u qabto waa inuu u tanaasulaa Somaliland oo yidhaha: "Anigu waxaan u shaqaynayaa qaranka, qarankan wax walba u qabanaya." Taa weyta meesha taallaa. Xisbi iyo jaaliyad iyo waxaan ahay iyo reer hebel iyo waxba wax macno oo samaynaysaa ma jirto. Saddexda xisbi qaran waxay u shaqaynayaan qaranka Somaliland. Ninkii aan doonayntaa Somaliland shaqa kuma laha. Taa weyta aniga ta aan u soo jeedinay shacabka iyo jaaliyada iyo dhalinyarada joogta dalka Jarmalka. Anigu ma ihi jaaliyad Somaliland oo kale, waxaan ahay jaaliyadda Soomaalida ee Stuttgart oon ahaa muddo 4 sano guddoomiye u ahaa. Haddana waxaan hadda u noqday guddoomiye ku-xigeen. Waxaan ahay haddana guddoomiye ku-xigeenka dalladda guud ee ururada Afrikaanka ee ku nool gobolkan Baden-Württemberg. Yacni laba xil baan, saddex xil meelaha ayaan isku hayaa. Saa darteed baan xilkan ku soo wareejiyey gobolkan loo doortay Guulida Cabdikariin oo yani Baden-Württemberg inuu sii wado jaaliyadda Somaliland ama uu halkan sii wado. Waxaan dhisnay xitaa beri jaaliyad guud oo Somaliland oo dee ilaa ambasadoorkii uu markii dambe noqday ambasador Cabdifataax Cismaan iyo Cabdirashiid in la yidhahdo isna Bremen joog. Waa badnayn group noocaasaan ahayn oo gobolba qof baa joogay. Waxyaabahaasoo dhan baa soo dhisnay. Waxaan samaynay xitaa xafladdii gobolkan Stuttgart markii ugu horreysaan ka qabtay, xafladdii 15 2015-kii 18-kii May oo laga shaaciyey meel walba oo xitaa TV-ga qaranka laga soo daayey. Shacab isku xiran oo waxaa la helay markaa Somaliland berigaa, inkastoo aan yidha hadda uu kasii badan yahay, haddana duruufuhu way jiraan in dadku meelo kala fog degan yihiin, xiriirku uu yar yahay, dadka qaarkood ay sharciyadii la tacaalayaan, iyo anigoo naftirkayga nin shaqo badan noqday oo waqtigaygii uu sidii hore aan ahayn. Saa darteed aan dhalinyarada hadda maanta soo gashay hadda aan maaragtay aan garab gadaal dhabarkooda aan taagan oon leeyahay: "Hawsha wada idinku, idinkaa igaga firfircoon waxyaabaha, idinkaa isku xiran. Anna waxaan idin noqonayaa nusdabeedka oon mar walba aan maaragtay idinla garab taaganahay wixii fikrad ah, wixii maaragtay waana ah ood iga baahantiin, diyaar baan idin ahay." Marka way jirtaa waxyaaba badan oon qabanay. Waxaa jirta xitaa dhalinyaro iyagoo isxilqaamay oo Stuttgart degan, goonni intay isu xilqaameen, dhakhtarka Burcaso ayaan u malaynaya inay ahayd, ay u yacni lacagtooda ku bixiyeen, inay bixiyeen intaa 2000 oo jaajuur iyo wax noocaas inay yacni way jiraan dad noocaasa oo marmarka qaarkood goonni isu xilqaamaya. Way jiraan. Gobolkan waxa weeye waa gobol ballaaran. Dadka qaar aad aad baar isu urursadaan dhalinyarada qaarkood oo yidhahan: "Maxaan maanta qabanaa? Xaggeen wax marinaa?" Ugu yaraan daraad iyo shalay yaan maaragtay dhowr goor ayay ahayd markii layla soo xiriiri maaragtay xaggeen wax marinaa iyo xaggeen maxaan samaynaa, iyo mar walba aan mar walba siinaya talada oon lahaa halkaa iyo halkaa iyo halkaa halkaa mara.
Waa tahay, gabagabada barnaamijka kusoo dhaweynahay. Waxaa jira inaad ka dhawaajisay inaad xubin amba guddoomiye ka tahay ururka Afrika. Ururkiina Afrika muxuu qabtaa?
Wuxuu qabtaa waa dallad guud ururada Afrika. Waxaa ka dhisan ugu yaraan dhowr iyo 20, haddaanay dhowr iyo 30 ba ahayn, urur oo Afrikaana oo midba waddan uu ka soo jeedo. Annagu waxaan nahay dalladii guud. Ururkaasi waxaa ku midoobay ama ku bahoobay sagaal urur. Ururka iyaga Soomaalida ee Baden-Württemberg oo isku jira anigu u matalayay markii hore, markii dambena waxaa la ii doortay inaan noqdo guddoomiye ku-xigeen dalladda guud aan u noqdo. Waan aqbalay. Ururkaasi wuxuu had iyo goor matalaa magaca Afrikaanka ku nool ama Stuttgart areadeeda ama Jarmalkaba. Wuxuu qabanqaabiyaa xaflado, wuxuu qabanqaabiyaa la kulanka madaxda gobolka, yani sidii ay gobol, yani waxay la kulmeen minister president gobolkan la kulmeen, duqa magaalada Stuttgart bay la kulmeen. Dhibaatooyinka naga haysata yani waddankan ayaan usoo bandhignay. Xitaa marka qaarkood shirar fara badan baan samaynay. Marka way jirtaa yani ururadaasi nin walba urur walba wuxuu soo bandhigayaa waxa uu tabanayo. Taasaa marka keenaysa inay maaragtay waxa aad u baahan tahay lagaa caawiyo. Marka way jirtaa. Waxaa jira xitaa maalin aan 60 Ka shaqeeya ururada meelahan sooshaalka aan shir u qabto anoo ka hadlaya arrimaha Soomaalida guud oo dhan, dhibaatooyinka haysata markay waddanka soo galaan. Su-aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa, waddankiinnii qabiil baa ku kala tagteen, halkan maaragtay siduu yahay qabiilka? Marka halkan waxaan idhi dan baa isu kaaya haysaba, Soomaali baan nahay, af Soomaali baan ku wada hadalnaa, qabiil nama kala fogeyn karo, dhib ka weyn baaba taalla. Ta labaad waxaa jirta qofka markuu soo galo halkuu mari lahaa. Anigoo misal hadda muddo dheer joogay, waxaan joogaa waddanka ugu yaraan 35 sano, anigoo joogay waqtigaa marka lagu soo weydiiyo in wiil Soomaali soo weydiiyo waxaas iyo waxaasaan u baahanahay, maxaad iga caawin kartaa? Qof af Soomaali ku hadlaya dee jawaabtaad siinaysa waad garan kartaa, waa khasab, waad sandullaad ku qabanaysa su'aal, yacni qofka inaad ku raacdid. Marka dadka ma arag weli gobolkan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wuu ka fog yahay waxa la yidhaahda qabiilka iyo kala fogeynta iyo isfuquuqidda, waxa waa ka ladanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waa tahay Daaho, ugu dambayntii waxaa jira in Soomaalida ku nool waddankan Jarmalka in guud in inta badan ay jiraan dhibaatooyin xagga sharciyada ah oo in laga saaro waddankaaga lama aqoonsano. Waxaa jira in waraaqaha ay safaaraduhu sameeyaan amba ay keenaan lama aqoonsana. In ururkiinan sidaad sheegtay in dalladan guud ee Afrika ku midaysan yihiin, in arrinkaasi dowladda ma u bandhigteen amba cidda ku shaqo leh ma kala hadasheen dhibaatooyinka jira?
Waddamadu way kala duwan yihiin. Waddan walba waxaa khuseeya habka sharciga uu isu dhiibayo. Jarmalka sharciga isdhiibiddu waxa weye qofka isagaa la leeyahay maxaa ku haysta adiga, dhibta ku keentay maxay tahay? Taa weeye Soomaalida sidee taa su-aasha ay khaladka uga jawaabaan. Qofka wuxuu leeyahay annagoo halkaa joogna ayaa waxaa nagu dhacay. Taasi waa khalad. Waa inuu yidhahdaa aniga waxaa igu dhacay, waa la isoo weeraray, aniga waxaa la dilay waalidkay, aniga waxaa laygu waa inuu isaga naftiisa ka hadlaa. Ta labaad, sheekadii Soomaalida way isugu yara ekaatay kulligood. Waxaan ka soo cararay Shabaab, dhibaata naga haysata halkan. Waxaa lagu leeyahay dee Shabaab haddii magaaladaa joogaan magaalada kale waa tegi kartaan. Waa inuu qofka yidhaahdaa magaalada cid kama aqaan, degaankaygii ma aha, maaragta kuma noolaan karo. 2015-kii 16-kii waxaan ahayn waddanka saddexaad ee ictiraafkiisu aad u badan yahay. Maantana ugu yaraan lix toddoba yacni darajaan hoos u dhacan, waddanka sagaalaad meelaha waddanka 10aad baan nahay. Isu ekaansho darteed waxaan hadda lagu xiraa dhalinyarada ka keena safaaradda warqad caddayn inaad Soomaali tihiin, waa xujo. Waxyaabo badan oo isdhaafana way jiraan runtii oo khaladaad yaryara dhacay oo Soomaalidu ay samaysay. Taasina waxaa keenaysa waayo aragnimo la'aanta ay u leeyihiin isdhiibidda ay isdhiibayaan iyo xafiisyada dowladda. Xafiisyada dowladda had iyo goor waxay kaaga baahan yihiin ixtiraam fara badan. Markaad u tegaysid, sidaad ula hadlaysid, xitaa haddaad isku daydid inaad af Jarmal jajaban aad ku hadashid, waa lagu ixtiraamaya. Laakiin haddaad Ingiriis ama tirahdid waxaanaan doonayaa sida amar oo kaleeto, waxa dib baa lagaaga boodaya. Marka waxa leeyahay qofkan weliba muu yacni waddankiiba lamuu qabsan. Marka taa wey inay dhalinyaradu bartaan marka hore. Teeda kale iskuulaad baa loo diray. Qaar waxaan arkay iskuulaadkii ka saaqiday, qaar waxaan arkay balwado yeeshay, qaar waxaan arkay xabsiyada xitaa waan ugu tegey. Waxaa la ii sheegay xabsi laba aan laba saddex xabsi aan tegey, 7 ilaa 8 la yidhi waa dhalinyaro oo da'doodu 19 u dhaxayso ilaa 20. Xabsi waxaa jira 17 jir ay ku xiran yihiin. Markaasaana nambarkayga siya magaciisa bal si aan qof kalena usoo booqdo, iyagiiba dhexdoodii baa is haysta. Marka dhalinyarada waxaan aad uga waaninayaa hadday ka fogaadaan balwadaha, ciidan waddankan waxa way cid ku celinaysaa ma laha. Xor baa tahay markaad soo geshid baa lagu leeyahay, waa waddan dimuqraadiya, xor baa tahay. Marka inaad ka fogaadaan balwadaha, ay u soo noqdaan dhaqankoodii, diintooda, qof walbana uu ogaado muxuu u yimid halkan, sababta u yimid maxay tahay, dhibti ka keenta waddankiisa inuu ogaado, uu yidhaahdo waxaa iga keena waddankayga dhib, waxbarasho la'aan, deganaansho la'aan, amni la'aan, inuu intaasoo dhan isugu daro. Markaa wey marka uu qofku la qabsanayo waddanka iyo dhexgalka bulshada Jarmalka. Maxaad sideed ku dhexgeli kartaa? Waa inaad afkii barataa, waa inaad iskoolka tagtaa, waa inaad adigu laftarkaaga isbartaa. Maanta waxaa jira YouTubeyo af Soomaali iyo af Jarmal isku turjumaya. Inta aan Facebook iyo ku mashquulsannahay meelahan kale, inaad YouTube-ka af Jarmal ka bartid, magacaa, xaggee u socotaa, waxaan doonayaa shaqo, waxaan doonayaa inaan wax barto. Sidaasaa lagu gaari karaa horumarka.
Waa tahay daawadeen, intaas waxaan kusoo gabagabinaa waraysiga gaarkaan la yeelanay aqoon-yahan Daaho Maxamed oo isagu ka mid ah dadka aqoon-yahanka ka howlgala cisbitaal ku yaala Lusberg. Cabdirashiid Caynto intaa idinkaga tegaya, sidaas iyo nabadgelyo.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.